Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, war aan fiicnayn ayaa wuxuu kasoo yeeraa filimka lagu magacaabo War 2. Saaxiibayaal, arinta War 2 kasoo baxayso taageerayaasha filimka War 2 sugayo uma fiicna. Hadda qalqal xoogan ayaa jira, saaxiibayaal, oo ku fooraro filimka War 2 inuu xumaan doono. Waxyaabo noocaasa ayaa baraha bulshada soo gala, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxaad ogtihiin isbuucii hore waxaan idiin sheegay runtime-kiisa, waqtiga xilliga uu soconayo. Waxaa lasoo dusiyey ayaa layidhi 3 saac iyo 10 daqiiqo ayaa lasoo dusiyey ayaan idin iri, sidaas ayaan kugu sheegay. Laakiin guddiga filimada faafreeba markii la horgeeyey, saaxiibayaal, waxaa laga soo dhigay 2 saac 53 daqiiqo ayaa laga soo dhigay. Meeshaasna ugu yaraan waxaa maqan ugu yaraan 17 daqiiqo ayaa halkaas ka maqan waqtiga aan idiin sheegay. Laakiin meeshaan warbaa soo baxay, saaxiibayaal. Filimkan daqiiqadaha laga jaray waxaa ku murmay Hrithik Roshan oo filimka atoore ka ah iyo ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Saaxiibayaal, arrintan ayaa hadda soo baxday oo daaha gadaashiisa, kaamirada gadaasheeda waxa ka dhacayo ayaa hadda bannaanka imaada, saaxiibayaal. Warbixintan Box Office India waxay leedahay muranka iyo khilaafka War 2 iyo Hrithik iyo Ayan Mukerji u dhexeeyo aad ayuu cirka iskugu sii shareeray ayaa la leeyahay. Filimkan 3 saac iyo 10 daqiiqo ayaa lagu soo confirm gareeyey. Guddiga filimada faafreeba markii la horgeeyey waxay dheheen waxaan ka jaraynaa 7 daqiiqo, maadaama filimkan waxyaaba aan loo baahnayn oo dhirir ah oo ku jiro. Hrithik ma uusan rabin ayaa layidhi in 7daas daqiiqa laga jaray, laakiin markii Ayan Mukerji u ogolaaday 7da daqiiqa laga jaray, 2 saac iyo la geeyey, saaxiibayaal, 2 saac, 2 saac waxaa la geeyey 3 saac iyo 3 daqiiqo. Markii la geeyey, Ayan Mukerji oo ka jara 7 daqiiqo, Hrithik ayaa dabamariyey, qolka tafaftirka tegey, asagana wuxuu kasoo jaray 10 daqiiqo ayaa layidhi, saaxiibayaal, iyadoo amar la-aan uu kusoo jaray, maadaama ninkan atooraha filimka uu yahay. Sidaa darteed filimkii waxaa lagu soo koobay 2 saac iyo 53 daqiiqo ayaa lagu soo koobay, saaxiibayaal. Taasna waxay ka micno tahay ayaa laleeyahay khilaafka aad ayuu cirka iskugu sii shareeray. Ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji iyo Hrithik Roshanna wax isku fiicnaasho la yidhaah haba yaraataahay ma jiro. Weliba waxaa lagu soo waramay 6 bilood duubista marka ay socotay, ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan wuxuu dhexda ka galay duubista filimka ama agaasimaha ama agaasinka kaamirooyinka ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Wuxuuba bilaabay inuu asaga filimka uu agaasimo, dhanka duubista inuu Hrithik agaasimo ayuu bilaabay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ilaa iyo toddoba muuqaal ayuu Hrithik filimkan oo ka duubay. Arrinkaasna ilaa iyo hadda lalama dhacsana, saaxiibayaal. Xaaladuna cirka sare ayay isku sii shariirtay. Waxaana laleeyahay shirkadda Yash Raj Films arrintaas waa ogeyd, laakiin waa ay ka hadli weyse, maadaama arrintu faraha ay kasii baxayso. Haddii Yash Raj Films ay soo gasho, haddii buuqa oo faraha bato, Hrithik ama Ayan Mukerji ayaa meesha ka baxaya. Taasna uma fiicna, maadaama filimka 50% oo duuba yahay. Sidaa darteed marka khilaafkaas ayaa ka dhex jira ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo War 2, saaxiibayaal. Marka waxaa layidhi dherigii farfarees bato, waxaa layidhi waa fuud xaraareeya mal dhihino Soomaalida sidii ku maamaaday. Marka filimkan haddii farafareeska uu ku badan yahay dhanka tafaftirka ama editing-ka, tiyaatarka markii la saaro ayaa laga dareemi doonaa, saaxiibayaal. Hadduu nasiib leeyahay filimkaas waa uu fiicnaan doonaa, laakiin farafareeskaas badan dhibaatou leeyahay, saaxiibayaal. Halkaasaan uga baxno warbixintaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka rugcadaaga ah ee Sunil Darshan lagu magacaabo ayaa hadda war weyn banaanka keena, saaxiibayaal. Ninkaas Sunil Darshan lagu magacaabo waa director weyn banaankiisa ku dhacay ee qarnigii 20aad ilaa iyo 90-meeyadii ninkan odagaa wax soo agaasimi jiray. Haddaba saaxiibayaal, maantii ninkan odagaa bartiisa Instagramka iyo Twitter X wuxuu kusoo qoray fariin ku saabsan filimka lagu magacaabo Animal inuu koobi yahay oo laga soo minguuriyey laba filim oo asaga agaasimay. Labadaas filimna Akshay Kumar ayaa hogaamiye ka ahaa. Mid 99-kii ayaa la daawaday, waa Janwar haddii aad taqaanin. Baadshaa gacantan waa gacan awood badan markuu dhahay Akshay Kumar, waa taqaaniina umaleyna. Baadshaa iyo Ashok Rana iyo Karishma Kapoor iyo Amadi ama John Lever iyo ay ku jireen 99-kii. Canugu yarka oo isku bedelaya ninka lagu magacaabo Akshay Kumar oo badbaadinayo canugaas yarkaa korsanayo, kadibna micnaha oo nin fiican oo noqonaya gangsternimadii oo kasoo baxayo. Halka filimka kalena uu yahay Ek Rishta, 2001-dii ayaa la daawaday. Sunil Darshan ayaa director ka ahay, Amitabh Bachchan iyo Akshay Kumar ayaa filimkaas jilayay. Waxay isku ahaayeen, waxay jilayeen wiil iyo aabihiis dabeecad ahaan aan isku fahansaneyn oo muran leh 90-ka dhexda ka taagan ayay ahaayeen. Marka labadaas filim ayuu wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga intuu soo qaatay Oo labada film sheekooyinka ugu macaanaa kasoo baxsaday ayuu Animal ka sameeyey, uu yidhi. Director Sandeep Reddy Vanga aad ayuu xariif iyo yidhi, anigu waa la socdaa, uu yidhi. Filimka haddaan daawaday, mar hore ma daawan, uu yidhi, haddaan daawado, markaan daawadana waxaa iisoo sawirmato, yidhi, weliba filimka Ek Rishta aabbe iyo wiilkiisa mar walba iskhilaafayo oo dabeecad ahaan aan isfahansaneen, sheekooyinka uu kasoo qaatay oo bahalkii Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, sheekooyinka uu kasoo qaatay, siinkaas oo soo qaatay, aniga aad ayaan ula dhacayuu yidhi. Animal marka uu ku jilayo Ranbir Kapoor iyo Anil Kapoor markay jilayaan aad ayaan ugu farxayuu yidhi. Weliba qaabka uu Sandeep Reddy Vanga isugu agaasimay innaba caadi maaha, uu yidhi. Sunil Darshan micnaha ma uusan dacwoonin, anaa layga soo xaday iyo remake waaye iyo dacwaan ahay ma dhihino, waa xariif. Wuxuu dhahay aniga sheekadeydii ayaa mar labaad filim ku daawaduu yidhi. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Sandeep Reddy Vanga oo kale inuu agaasimo filim noocaan ah oo sheekooyinkaygii aan ka dhex arko 90-meeyadii iyo 2000 xilligii ahay, aad ayaan ugu faraxsan yidhi. Laakiin arrintan haddii oo soo saarayaasha filimadaas Ek Rishta iyo Janwar haddii arrinkan uu gaaro, waxaa laga yaabaa soo saarayaasha in ay kiiska dacweeyaan, saaxiibayaal, filimka Animal oo ay dhahaan xuquuqdeena ayuu bahalkii oo meel uga dhacay in la dhaha waa laga yaaba. Laakiin hadda Sunil wuxuu leeyahay aad ayay ugu faraxsan uu yidhi in filimkaas inta sheekooyinkayga laga soo qaatay 900 oo koror keenay. Aad ayay ugu faraxsan yidhi ninkan odaga. Marka aad ayuu u ammaanay, waana aan ku faraxsanahay ayuu yidhi in Akshay Kumar filmadii aan u sameeyey hadda dib u habeen lagu sameeyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Mahesh Narayan oo ah director Malayalam ah, saaxiibayaal, haddana duubista wado film lagu magacaabo Patriot. Film lagu magacaabo ayuu duubis wadaa, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa hogaamiyaalka ah Mohanlal, Mammootty oo walaalkiis ah, Fahadh Faasil iyo Nayanthara ayaa isla wada, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu dhahay hadda 70% duubistiisa waa lasoo gebagabeeyey ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale hadeertaan waxaa la aadi doonaa jadwalka ugu dambeeya, jadwalka ka horeeya waxaa lagu soo duubi doonaa ayuu yidhi UK, bisha Sebtembar ayaana la aadi doonaa. Sidoo kale jadwalka ugu dambeeyana Kerala ayaa lagu soo laabanaa oo muuqaalada ugu dambeeya lagu duubi doonaa ayuu yidhi. Arrintan marka waxaa uga gogol leeyahay asagoo wareysi bixinaya ayuu sheegay, maxaa yeelay filimkan Patriot oo Mohanlal u sameynaya tafaasiil fiican lagama heynin, laakiin hadda banaanka ayuu iskeenay Mahesh Narayan oo si toosa ayuu u sheegay tafaasiisha waa uu bixiyey. Filimka 70% ayuu duuban yahu yidhi, laakiin waa xarfaana meesha joogtay, waa loo hoosgeliyey saaxiibkaana. Waxaa la yidhi saaxiib Salman Khan aa la hadashay, waxbaa idin dhex maray, heshiisaa jiree, soo socaa la yidhi Mahesh Narayan oo tafaasiil naga sii. Haddaba ninkan odagaa marka tafaasiisha filimka Salman Khan oo u sameynayo Mahesh Narayan banaanka ayuu keenay. Wuxuu yidhi filimkaas waa film biopic ah, wuxuuna ku socdaa ayuu yidhi nin lagu magacaabo Narayan Kartiyan, Narayan Karthikeyan, nin lagu magacaabo oo xilligii 1970-kii ilaa iyo 90-meeyadii noolaay, oo ninkaasna uu ahay nin bahalkii injineer ah. Wuxuu sameeyey ayuu yiri film baawur lagu magacaabo Formula One, baawur lagu magacaabo ayuu sameeyey, wuxuuna ahay qofkii ugu horreeyey oo baawurkaas kaxeeya ayuu ahaayuu yidhi. Sheekadaas ayaan film ka sameynaa ayuu yidhi. Sidaa darteed filimkaasna waxaa loo soo gaabinaa magac ahaan NK 370 ayaa loo soo gaabiya ayuu yidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka sidaa darteed ninkan odaga hadda Mahesh Narayan filimka Salman Khanna uu tafaasiilow ka bixiyo oo wuxuu yidhi waa film biopic ah, wuxuuna ku socdaa nin lagu magacaabo Narayan Karthikeyan 1970-kii ilaa 1990-kii, waana darawal ayuuna ku saabsan yahay biopican ayuu dhahay. Sidaa darteed magac ahaanna waxaa la dhahaa NK 370 filimka magaciisa, saaxiibayaal. Marka Mahesh Narayan tafaasiishaas ayuu ka bixiyey filimkaas, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ugu bixinaa Salman Khan iyo bahalkii Mahesh Narayan iyo Mohanlal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, jariirada afka dheer ee kasoo baxda oo dhankaas iyo gobolada ismaamulka Koonfur Hindiya ee lagu magacaabo Mn News, oo ah jariirad caadi ah oo warbixinada filimada iyo akhbaaraadka waxa dhan soo xoodaamiso, ayaa, saaxiibayaal, barnaamij muuqaal warbixin maalin dhowd aan iisoo gudbiyey oo ku saabsaneed ninka lagu magacaabo Allu Arjun iyo Shah Rukh Khan ayaa Prashanth Neel film u sameynaya. Hombale Films ayaana directorka film barnaamijka noocaas ahay. Hadda si fiican ayuu banaanka ugu soo baxay, saaxiibayaal. Shirkadan lagu magacaabo Mn News ee afka dheer waxay leedahay.
Shabakada Hombale Films lagu magacaabo waxay isku bedeshay, ayay dhahday, 10kii sano ee ugu dambeysay shabakad faca weyn oo shabakadaha oo idil oo Hindiya oo bahalkii filimada soo saaro kaba sii sarreeyay ayay isku muddo 10 sana ayay dhisantahuu yidhi. Haddana waxay noqoto yidhi shabakad dhisneed ku dhowaad 30 sano ayay noqoto yidhi, maadaama atoorayaashii waaweynaay ay rabtay inay isku keenta ayay dhahday. Shabakadan waxay dhahday Hombale Films waxay keentay Kantara, KGF laba qeybay keentay, Salaarey keentay, Ugraam waxay keentay, Bagheera ayay keentay, filmo kaloo yaryar ayagana waa ay keentay. Filmadaasna aad ayay guulo u gaareen ayay dhahday. Film walbo Hombale Films ay sameysay intooda badan 90% shabakadan shabakad guuleysata waa ayay dheheen. Hadda marka waxaa la leeyahay waxaa socda ayaa layidhi wadahadal hoose ayaa socdo oo Shah Rukh Khan iyo Allu Arjun iyo Prashanth Neel iyo Hombale Films u dhexeeyo. Weliba waxaa garwadeen ka ah ayaa layidhi soo saaraha Hombale Films Vijay Ganagajar ayaa howlwadeen ka ah ayaa layidhi arrimahan isku dhex xiraayo. Shah Rukh Khan iyo Allu Arjun ayuu hadda wadahadal fiican oo u socdaa ayaa laleeyahay Vijay Ganagajar oo ah soo saaraha Hombale Films. Sidaa darteed marka arrintan hadda wejiga hore ee bahalkii heshiiska ayaa socda ayaa laleeyahay. Arrinkaana waxay u badan tahay in Yaash xataa oo qeyb kasoo noqon doona ayaa laleeyahay. Lama ogo arrinta Yaash inuu ku jiro, sababtoo Yaash usoo geli doono filimkan lama yaqaan, laakiin Yaash ayaa lagu lamaani doonaa filimkan ayaa laleeyahay. Marka asbaabtaas caddeyn fiican ma aysan ka keenin, laakiin waxay dhahday shabakadan Prashanth Neel iyo Shah Rukh Khan iyo Allu Arjun arrinkan wuxuu u badan yahay ayaa la dhahay bilooyinka nagu soo aadan in confirm la dhaho ayuu u badan yahay. Weliba wuxuu ka mid noqon doonaa ayaa layidhi ku dhawaaqista Hombale Films sanadkan gudihiisa ay ku dhawaaqi doonto filmo gaaraya ilaa iyo 8 filim oo atoorayaal waaweyn ah ay wadaan ayuu ka mid noqon doonaa ayaa layidhi Allu Arjun iyo Shah Rukh Khan filimka ay isla wadaan saaxiibayaal. Marka ani arrinkan waxaan jeclaan lahaa in confirm ay dhahaan Hombale Films hal mar leh hadday dhihi lahayd Allu Arjun iyo Shah Rukh Khan ayaa hal film isla wado, Prashanth Neel aa director ka ah, waxa waaye waa iska qaboobi lahaa, jawi degana iska geli lahaa yaa qiimo. Ma Allu Arjun iyo Shah Rukh Khan oo hal film isla wado, ninka lagu magacaabo Prashanth Neel uu agaasimayo film noocoo noqon karaa meeshaas waxbaa kasoo bixi doono. Kolley arrinkan hadeertan saaxiibayaal meel fiican ayuu maraa ayaa laleeyahay, mana kasii hordhici karno akhbaaraadka, waa sugi doonaa saaxiibayaal wixii kasoo kordho waana idinla soo socodsiinaa. Dhaga kale ciwaanada kale waxaa kamid a saaxiibayaal filimada lagu kala magacaabo Coolie iyo bahalkii Watu. 10-ka Agoosto markii la gaaro Axadda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo advance bookingka ooda ayaa laga qaadi doonaa saaxiibayaal maalinka Axadda ah oo ku beegan taariikhda 10-ka Agoosto. Sidoo kale tiimka Watu waxay aadi doonaan deegaanka Vijayawada ayay aadi doonaan, halkaas ayaan bandhig weyn filimka lagu magacaabo Watu loogu sameynaa. Dadka celebrityga caanka ah, wariyayaasha dhammaan iyo directoro ayaa filimka halkaas ku daawan doono. Bandhig weyn ayaa Vijayawada lagu qaban doonaa filimka lagu magacaabo Watu, halkaas ayaana lagu aftixi doonaa in filimka tigidkiisa albaabada loo furo saaxiibayaal. Marka labadoodaba hadda waa ay ka sameeyeen in tigidka albaabada loo furaayo 10-ka Agoosto gudaha Hindiya si toosa weliba oo aan xad aan lahayn. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aamir Khan saaxiibayaal tiimkiisa ama barduusarada Aamir Khan oo afhayeenkooda ayaa wuxuu ka dhawaajiyey arrimaha ayaantan 48 saacadeed lasoo dhaafayey ee laisla dhex maray, 48 saacadood lasoo dhaafayay arrimaha laisla dhex marayay ee ahayd oo ahayd in Aamir Khan qolyaha PVR iyo Inox uu la hadlay oo dhaha si deg dega ayaan u baahanahay filimka Coolie in tiyaatarada multiplexka inta badan la siiyo. Arrinkaas ayaa ayaamahan jira saaxiibayaal oo aniga laftirkeyga aan idinla soo wadaagay oo Box Office India aan kasoo xigtay. Laakiin arrinkii afhayeenka ee ninka lagu magacaabo Aamir Khan shabakadiisa soo saaraha afhayeenkooda ayaa wuxuu sheegay arrinkaas waa been iyo kutrakunteen hor la waayo ayay dheheen. Arrinkan waxay sumcadda ka dilaysaa ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Aamir Khan wuxuu dhahay shabakadaha multiplexka waa sax, xiriir fiican ayuu laleeyahay, waqtigay soo wada qaateen. Sidoo kale ha ka reebin inuu yidhi Yash Raj Films iyo Aamir Khanna waa dad isku fiican uu yidhi, waa ninkii Dhoom 3 sameeyey. Sidaa darteed marka wuxuu dhaha waxyaabahan xanta ah oo dadka la iskugu diraayo hala joojiyey ayay dhaheen. Aamir Khan wax PVR iyo Inox oo la hadla ma laha, shaleemooyin looma xirin. Coolie iyo Sun Pictures tiimkooda ayuu u yaalaa, halka Aamir Khanna filimkan oo ka yahay muuqaal kooban oo ugu sameeyey ninka lagu magacaabo Rajinikanth oo saaxiibkiisa iyo Lokesh Kanagaraj oo ah nin ay isku fiican yihiin. Marka waxay dhaheen arrimaha la warwareejinayo wax ka jira ma laha, halkaas ayuu halagu joojiyey ayay dhaheen. Marka arrintii PVR iyo Inox Aamir Khan inuu dalbaday in tiyaataro badan la siiyo Coolie, arrinkii been ayay noqotay saaxiibayaal. Beentaasna waa laga daba tegey waana la soo xiray saaxiibayaal. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.